Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay bilowday dhageysiga kiiskii dilka ahaa ee horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Allah u naxariistay, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Maxkamadda ayaa waxaa la horkeenay toddoba eedeysane oo kale ah taliyihii booliiska Waaberi iyo howlwadaaga Shucayb Cabdi iyo sidoo kale Cabduqaadir Mooshin iyo askar. Waxaana sidoo kale maxkamadda la horkeenay markhaatiyaal goobjoogayaal ka ahaa sida ay wax u dhaceen iyo dilka goobta siduu uga dhacay. Xeraliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdulaahi Buule Kemi, ayaa waxa uu maxkamadda ka horjeediyey cadeymaha loo hayo eedeysanayaasha kulugta lahaa dilkii guddoomiyihii maamulka degmada Hodan, Allaha u naxariistee.
Qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuuti, oo fadhiga maxkamadda maanta soo xiray, ayaa sheegay in dib la iskugu soo laaban doono maxkamadda.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
21-kii bishii Janaayo ee sanadka 2021-ka ayaa guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon, waxaa lagu dilay isgoyska loo yaqaano Jid Marixaanka kadib markii gaariga uu saarnaa ay rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya.